Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku baxayso 1.6 malyan oo dollar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Shirkan oo ah mid si heersare ah loo soo agaasimay laguna daahfurayay bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, xubno ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo dhalinyarada. Tirada dhalinyarada la maalgeliyay ayaa ah 340 qof, waxaana lagu maalgeliyay lacag dhan 1.6 milyan oo dollar. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale kormeeray waxyaabihii lagu soo bandhigay goobta oo ay ka mid ahaayeen midhaha dalagga kasoo go'a beeraha dalka iyo waxyaabo kale oo ay goobta kusoo bandhigeen hal abuuro. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan uu u leeyahay dhalinyarada.
Waxaa u muuqanaysa dhalinyaro badan oo halkan ku sugan iyo kuwo badan oo ka maqan kulankan maanta. Intii muddada xukuumaddaada ay jirtay, saddexdii shirweyne ee dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabtay waxaa ka soo baxayay war murtiyeedyo. Way u xaqiiqowday, wayna ogyihiin, waana ku qanacsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in dhawaaqeena la dhegaystay. Waxaana ka mid ahaa, haddii aan wax ka xuso, waxyaabihii aan noo qabsoonay iyo waxyaabihii aan soo bandhignay, dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana war qaataan dhalinyaradeenna, loona helo dhalinyarada dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka.
Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa gabagabada shirka waxa uu ka hadlay bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Bandhigga maalgelinta dhalinyarada ayaa berri lasoo gabagabayn doonaa, iyadoona labada cisho ee uu bandhigu socdo la isla gorfayn doono fursadaha dhalinyarada horyaala iyo caqabadaha ku xeeran. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.